Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkiiba mar idiin soo gudbinno.
Qaybta 321aad ee barnaamijka Tubta Nabadda ee toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee farqorista dadka aragga naafada ka ah ee World Braille Day. Hase ahaatee dhegeystayaal, marka hore, sanad walba 4ta bisha Janaayo waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee farqorista iyo akhrinta dadka aragga naafada ka ah. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay xuska maalintan caalamiga ah ayaa ah dhiirigelinta iyo horumarinta habka waxqorista iyo akhrinta ee dadka aragga naafada ka ah. Waxaa kale oo muhiimadda maalintan ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoontooda. Maalintan caalamiga ah ee farqorista dadka aragga naafada ka ah ee 4ta bisha January waxaa kale oo ay ku aastaysan tahay markii uu dhashay Louis Braille oo ahaa aqoon-yahankii hindisay habka waxqorista iyo akhrinta dadka aragga naafada ka ah. Halkudhigga sanadkan ayaa ah wacyigelinta farqorista Braille iyo in dad fara badan oo aragga naafo ka ah kuna nool caalamkan awood loo siiyo inay waxbartaan.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee aragga naafada ka ah, ayaan waxaan wareysi kala yeelanay Xaawo Jaamac Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Naafada Qaranka, waxaana aan ugu horreyn weydiinay inay wax nooga sheegto nolosheedii carruurnimo, waayo aragnimadeeda ku aadan qof aragga naafa ka ah iyo nooca caqabadaha ay la kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamay. Waad mahadsan tahay adiga iyo bahda aad ka socotaba iyo intay dhegeysanaysaba waan salaamay. Kaxaawo ahaan waxaan kusoo dhashay xaalad gaara, taasi oo ah arag la-aan. Arag la-aanta marka la micnaynayo waxa weeyaan de indhuhu waa laba oo midna waa indhaha qalbiga, midna waa indhahan muuqaalada iyo sawirada ee soo gudbiya. Marka anigu waxaan ku dhashay anigoo aanan midabada iyo muuqaalada dunida kala garanaynin, laakiin alxamdulilah waxaan si fiican u bartay macnaha shay kasta uu leeyahay. Meeshaan ku dhashay waxay ahayd miyi, isla halkaas ayaan kusoo koray. Caqabadihii ugu horreeyey ee isoo wajahay waxay ahaayeen nolosha baadiyaha iyo indho la-aanta inaan iswaafajiyo. Maxaa yeelay waad garan kartaa marka qof indhala oo meel miyiga jooga waxyaabaha uu u baahan karo. Tusaale ahaan waa la guuraa, ariga ayaa la raacaa, waa la arooriyaa. Dee nolosha miyiga qofkii garanaya si fiican buu u suureyn karaa. Marka noloshaas iyo aniga xaaladeeda inaan iswaafajiyaa adkayd. Waxyaabaha saameynta igu lahaa waxaa ka mid ah ee igu cuslaa markii aan weynaaday 4 sano soo gaadhay, waxaan ka koray in awrta lay saaro. Deetana waxaa adkaatay inaan geedi dhowr cisho la soconayo aan lugeeyo. Waxaa dhici jirtay marka in qof la yidhaahdo gabadhaasun gacanta hayad wax kale ha qabanin caruurta ka mid ah. Marmarka qaar dadku ay ciidanku yaraado, qof dee dadkii qofba shaqo loo diro, waxaa la ii dhiibi jiray ilmo yar oo aniga iga yar oo garan karta dee 5 sano qof marka anigu aan jiro, qof aniga igu xiga waa 4 jir iyo wax lamid ah ama wax kasii yar. Marka waa xaalad waxay ahayd runtii xusuus badan igu leh. Markaan kasoo koray, soo weynaaday, miyigii kasoo tegayna, waxyaabihii kale saameynta igu lahaa waxaa kamid ahaa waxbarashada. Waayo dhulkeena Soomaaliya kuma badna ama maba jirinba waqtigaasi iskuullo loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah. Marxaladahaas ayaa runtii yaraantaydii saameyn igu lahaa, laakiin alxamdulilah waan la soo koray, aakhirkiina wax badan waan xaliyey.
Xaawo, marka bal dhegeystayaasha sharaxaad ka sii xaaladda dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Sharaxaadda naafanimadu waxay tahay, haddii aad maaragtay ay su-aashaadu tahay, Naafo waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu qeexaa saddex nooc ayay u qeybsantaa. Waa naafada jidhka, sida qofka lugaha ama gacmaha ama lafaha kale naafada ka ah, ama naafada dareenka, sida dhagaha iyo indhaha iyo taabashada iyo wix lamida. Sidoo kale waxaa jirta naafada maskaxda oo runtii la oran karayo Soomaaliya malaha tan ugu badan weeye, laakiin inta badan aan ahayn mid muuqata ilaa dee qof dharka dhigtay mooyaane. Laakiin naafanimada maskaxda waxaa jirta dad badan oo iminka anigu shaqsiyan marka aan daraasiiyey aan isiraahdo dadkaas dee dadka naafada bay ka tirsan yihiin, haddana xilal inoo hayo, inoo shaqeynayo, aanan laga dareemin. Marka saddexdaas qeybood oo maskaxda iyo jidhka iyo dareenada ah ayaa loo qeybiyaa naafada marka la qeexayo.
Nooga waran marka caqabadaha aad wajahdaan marka aad adeegyo uga baahataan goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xafiisyada dowladda.
Labaan u kala qaadaynaa markaan xafiisyada dowladda uga baahano adeeg iyo marka nolosha guud la qeexayo. Marka nolosha guud la qeexayo, dhan kasta oo la eego qofka naafada ee Soomaaliyeed caqabad baa ka haysata. Tusaale ahaan, arrimihii bulshada, qofka naafada ah ee Soomaaliya jooga ma helo iskuulo iyo waxbarasho ku habboon oo uu meeshuu raba ka heli karayo ma helo. Caafimaadkiisa sidoo kale, nolosha aasaasiga ah ee deegaanka uu ku nool yahay sida dadka kale uguma noolaan karo. Laga soo bilaabo guriga uu ku dhashay ama uu ka dhashay qoyskiisa, wuxuu ka yahay qof ka takooran oo sida caruurta kale aan looga fikirin. Marka la eego dhaqaalaha, runtii waa caqabad kale oo weyn, maxaa yeelay dadka naafada ah ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed 99% point something waa dad aan shaqaynin. Qof aan shaqaynin oo naafo ah, qofka naafada ahna wuu ka kharash iyo maaragta isticmaal badan yahay qofka kale, maxaa yeelay meel laga yaabo adigu inaad u lugeyso maalin kasta, aniga waxay igu qaadanaysaa inaan taxi qaato. Waxaan marka ka kharash badnaanayaa qofka anigii lamidka ah ee naafada ahayn ee aan isku meesha ku noolayn. Marka qofka isagoo sidaas dhaqaalo badan ugu baahan ayaanu shaqaynin oo maaragta meel wax kasoo gelin. Marka arinta dhaqaalahana caqabad weyn baa ka jirta. Xafiisyada dowladda, runtii xafiisyada dowladdu iyo xarumaha kale ee adeega bulshada marka aan wax uga baahano, waxaa imanaysaa caqabadii aan hore usoo xusay. Waxaa loo baahan yahay markuu qofka xafiiskan imaado inuu sida dadka kale uga adeegto, taasina ma dhacdo, sababtoo ah saddex caqabadood oo waaweyn ayaa ka jira. Waa midda koowaadee, xafiisyadeenu sida u badan yihiin waa jaranjaro aan lahayn meel uu wheelchairku ama qofka gaadhiga curyaanka wato uu ka galo ma laha. Taas waa caqabad weyn oo dadkii kala xidhaysa ama xayndaab ku noqonaysa qofkaas inuu meesha kasoo gudbo oo xafiiskii soo gaadhaba. Dhanka kale, haddii uu yimaado xafiiskaas qof maqalka naafo ka ah, xafiiskii qofkii ka shaqeynaya ma yaqaano sign language ama luuqadda suuldhabaalaha ma garanayo. Qof u turjumana meeshii ma keensano, marka horeba kumuu talagelin in qof noocaas u iman karo. Ta saddexaad ee dadka haysta waxa weeye, dadka aragga naafada ka ah waxay leeyihiin far gaar ah oo la yidhaahdo braille, oo gacanta lagu qoro, gacanta lagu akhriyo, faraha lagu akhriyo taabashada. Fartii xafiisyadii ma yaalaan, oo maanta haddii qof naafa aragga naafa ka xafiiskii yimaado oo ku yidhaahdo "Warqadan baan rabaa inaad ii saxiixdo," waxay ku noqonaysaa caqabad, waayo fartiisii meesha ma yaalo wax ku akhrin kara. Xitaa warqadan aad ii saxiix leedahay isagu ma akhrin karo. Marka caqabadahaas iyo kuwo lamida ayaynu kala kulanaa xafiisyada.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xaawo Jaamac Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Naafada Qaranka.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno xuska maalinta caalamiga ah ee habka farqorista Braille ee ay isticmaalaan dadka aragga naafada ka ah. Hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aan la yeelanay Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal oo isaguna ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aragga naafada ka ah, isla mar ahaantaasna ah saxafi ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaana aan ugu horreyn Cabdifataax weydiinay su-aasha ah: ma kula tahay in dugsiyada sare iyo jaamacadaha Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in ay waxbarasho ahaan caawiyaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Haddii jawaabtaadu tahay maya, maxay tahay sababtu? Mase jiraan waayo aragnimo shaqsi ahaan aad ula kulantay ama aad aragtay?
Marka loo fiiriyo maanta jaamacadaha ka jira magaalada Muqdisho iyo dugsiyada sare ama iskuullada, uma diyaarsana inay maanta dadka naafada waxbaraan, gaar ahaan fasalada maarata dugsiga sare iyo jaamacadaha. Waxay u baahan yihiin in iyaga laftirkooda macalimiinta ay tababar helaan, iskuullada laftirkooda maxaa la yidhahdaa in la keeno agabkii dadka aragga naafada ka ahaa ay wax ku baran lahayn, hadday noqoto brailkii wax lagu qori lahaa, mashiinadii daabici lahaa buugaagta, maxay ahayd, dadka araggala ay wax ka akhriyaan oo brailka ah. Fartan brailka ah waa far yacni loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah inay wax ku qoraan waxna ku akhriyaan. Waxaana noqotay wax laisla fahmi karay ama laisla fahmay oo laisla qaatay noqotay. Adduunkao dhanna hadda maxay ahayd waa la isticmaalaa, yacni waxaa la helayaa xuquuq siman oo dhinaca waxbarashada ah.
Cabdifataax, maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee aad la kulanto marka aad u baahatay inaad isticmaasho ablikeeshanada lacagaha lagu diro, bangiyada iyo softweerada kale ee aad u baahan tahay?
Marka runta laga hadlo, waxaa jirta horta cilado badan oo lagala kulmaa jirta meelahan hadda aad tilmaantay, sida tusaale ahaan bangiyada, xawaaladaho kale iyo meelo kale badan oo bulshada adeegyo badan u haya. Haddaan soo qaadno, maxaa la yidhahdaa, isheeg, bangiyadoo kale markaan soo qaadno, waxyaabaha oo caqabadaha waxaa ka mid ah oo la xusi karaa in tusaale ahaan anigan kula hadlayo waxaa dhacday nin baranji bangi dhan oo qayb dhan maamulayo yaan u tagay. Waxaan rabay inaan application bankiga uu leeyahay wax ka weydiiyo. Su-aasha koowaad markaan weydiiyo, wuxuu iga hor keenay, maxaa la yidhahdaa, ma aqaan si aan wax kuugu sheego. Waxaa kaloo jirta dhinaca kale, ababka bangiyada ay sameeyeen qaarkood waxaa jira wax oo markino aragti ama indhaha oo kale, markii lacag qofka uu rabo inuu samaysto abkaas oo kale, sawir waxaa jira micnihii la raacaa jiro. Sawirkaas haddii indhahaaga yacni ay wax ka khaldan yihiin, ma ku qaadanayo. Sababtana waxay tahay waxaa lagu brograamiyey qof ishiisu ay caadi tahay lagu brograamiyey. Taas marka waxay keenaysaa qofka aragga naafada ka ah haddii ishiisa uusan sawirkaas yacni sida loo sameeyey uusan u raacin, in maxay ahayto sawirkii qofka hadha uu ka qaldaayo, abkina uusan u saxmaynin.
Cabdifataax, ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd wasaaradda waxbarashada si loo caawiyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba?
Runtii wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed way dadaashay marba haddii fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ay u daabacday, maxaa la yidhahdaa, inkastoo mashruucaas dad kale ay ka faa'iidaysteen, haddana mar walba waxa faa'iidada iskale oo helaya waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo naafada aragga ka ah. Dad badan oo runtii maanta ku faa'iidayna waa aragnay arrintaas. Marka waxaan kula talin lahaa in ayaga laftirkooda ay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, in fasalkii ama dugsiga sare inay maarata dhammaystiraan oo daabacaadii laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa. Tan kale, inay sameeyaan wax u gaar ah dadka naafada guud ahaan, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah, oo dee wasaaraddu way ballaaran tahay, waxay kala duwan leedahay, haddana saasay tahay waxdii maarata dad naafa kama shaqeeyaan. Marka qof aan baahidaada fahmi karin hadduu meesha kuu joogo, micnihii saa wax uga dhaadhiciso micnihii way adag tahay. Marka qof walba waxa wax loogu daraa qofka uu fahmi karo. Waxaa ficlaan lahayd iyadana inay maarata halkaas ay ka hirgeliyaan systemkaas ama qofkaas ay fahmi kara dadkaas. Dhinaca kale, dadka privateka ganacsiga ku haysta iyana waxaan kula talin lahaa inay ku dadaalaan, maxay ahayd, mar walba sidii ay u bixin lahaayeen yacni adeeg loo siman yahay oo loo dhan yahay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Kalgacal oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aragga naafada ka ah, islamarkaasna ah saxafi ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan ku yara nasanno heestii Xaq Dhowr.
Dhasho sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray. Allah siiyo ka siman siraadka aqoonta iyo saxyamaan garashado, sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna aan uga gudubno heestii Xaqdhowr, waxaana ay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo mar kale ay halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.